Dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in si degdeg ah magaalada Hargeysa ay uga furanayso safaaradda, kadib markii dowladda Israa'iil maanta ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Xiriirka cusub ee u bilaabmay Israa'iil iyo Somaliland ayaa noqonaya xiriir markaasi sare loogu qaadi doono dhanka diblomaasiyadda, ammaanka, beeraha, dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana muuqata in Somaliland xiriirka cusub ay hadda la yeelanayso dowladda Israa'iil, oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsatay, ay tahay markaasi bog cusub oo shacabka Somaliland u bilaabmay. Muddo ayay dadka reer Somaliland raadinayeen aqoonsi, waxaanay ahaayeen kuwo mar kastaba ku taamayey in ay helaan hal dowlad uun oo aqoonsata. Waxaana markaasi muuqata in dowladaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, Maraykanka, ay hadda iyaguna yihiin kuwa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa isu soo bax muujiyey saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, waxaana ay isugu soo baxeen khayryadda magaalada Hargeysa, barta ay diyaaraddu saaran tahay, iyo sidoo kale magaalooyinka Cerigaabo, Burco iyo Berbera iyo Boorama. Runtii waa wax aada u qurux badan. Dadka reer Somaliland wixii ay raadinayeen muddo 35 sana in maanta ugu dambeyn ay heleen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa fadhigoodu yahay Xamar ayaa baroor u ah iyo tacsi, taas oo ilaa hadda suuq laga waayo marka laga reebo wadamada Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda markaasi wadamada Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo khadka telefoonka isku wacay ay si wada jira u cambaariyeen aqoonsiga Israa'iil. Waxaana markaasi dadka reer Somaliland ay u tahay maalin kale oo cusub oo ah markaasi in dowladnimadoodii iyo sidoo kale jiritaankoodii hadda la yaqiinsaday oo markaasi Israa'iil ay kasoo jawaabtay oo ay aqoonsatay. Waxaana markaasi Israa'iil ay ka mid ahayd dowladihii markii 60kii Somaliland calanka ay qaadatay dowladdii ugu horreysay ay aqoonsatay, taas oo markaas Israa'iil hadda ay noqonayso markii labaad ee Somaliland ay aqoonsato. Shacabka Somaliland waa la dhibaateeyey 35kii sane ee ugu dambeysay. Waxaa la isugu daray dhibaatooyin markaasi dagaal iyo sidoo kale af iyo adin ah. Muqdisho kooxda fadhida iyo kuwa halkaasi jooga waxay hayeen kuwo markaasi inta badan ay dadka reer Somaliland ay aflagaadeyn jireen, sidoo kalena ay hayeen kuwo markaasi isku dayay in dadka reer Somaliland ay niyadjabiyaan oo muddada 35ka sana ay markaasi aqoonsiga ay raadinayeen markaasi ay ku tilmaamaan mid aan waxba ka jirin. Samraasadkiisa waa helaa baa layidhi. Ugu dambeyn shacabka Somaliland in badan ayay samrayeen, maanta guushi waa hayaan, dhabbihii markaasi dowladnimadoodii iyo aqoonsigoodu hadda ayay gacanta ku dhigeen. Runtii waa wax Alla loogu mahadnaqo, Alla ayaa weyn. Maanta oo kalena waa maalin markaasi Alla loogu mahadnaqo, sidoo kalena ay dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa markaasi saacadaha soo socda ay diyaar u yihiin in dowlad kasta iyo sidoo kale shakhsi kasta oo markaasi Somaliland soo hambalyeeya, aqoonsiga Somaliland ka qayb qaata, inuu u hambalyeeyo oo ay markaasi iyaguna ay noqdaan kuwo markaasi ay tahniyadayaan. Shacabka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay isla dhex mariyeen tahniyadda hambalyada aqoonsiga Somaliland, waxaana markaasi muuqataa in markaasi dowladda Israa'iil iyo Somaliland hadda ay noqdeen saaxiib markaasi aada isugu dhow. Waxaana Somaliland ay markaasi ka faa'iidi doontaa waxyaabo kala gedisan oo markaasi ay ka mid tahay dhaqaalaha, kor u qaadista ammaanka iyo militariga iyo waxbarashada iyo beeraha. Sidaan horey idinku soo sheegayba, Somaliland dadkeedu waa dad markaasi in badan samrayay. Alxamdulillahna maantana waa wax aad loogu farxo in aqoonsigii markaasi la helay. Ugu dambeyna dabaaldegyada waaweyn ee caawa socda ay muujinayaan in dadkani ay ahaayeen dad markaasi hore u tashaday oo markaasi in muddo raadinayay, caalamkana ka raadinayay in la garwaaqsado oo markaasi aqoonsigooda iyo dowladnimadooda, jiritaankooda markaasi la qiro. Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa hadda iyaguna waxay yihiin kuwa miiska ay saaran yihiin oo markaasi saacadaha soo socda la filayo in si degdeg ah iyagana ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Shirar xoog badan ayaa ka socda iyo xaflad gudaha madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo dhammaan markaasi ay ku sugan yihiin madaxda Somaliland, haddii ay noqoto dhaqanka Somaliland, haddii ay noqoto wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynayaashii hore iyo guud ahaan haldoorka reer Somaliland oo dhan. Waxaana madaxtooyada markaasi ka socda.
Dhambaalada markaasi ay soo dirayaan warbaahinada iyo sidoo kale dowladaha caalamka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland kuwa ay ka jawaabayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhaweeyey hadalkiisi ahaa in Disembar ay markaas aqoonsigu uu imanayo, waxaana ay dadku waheeyeen kuwa markaasi ay tabayeen maadaama Disembar ay gabagaba tahay goorta aqoonsigu uu imanaya. Hase haatee Ilaahay mahadii, maanta ayay noqotay in markaasi la aqoonsado Somaliland oo Israa'iil ay noqoto dowladdii ugu horeysay abid ee aqoonsata Somaliland. Somaliland muddo markaasi 35 sana waxay raadinaysay in dowladaha caalamka mid ka mid ah ay aqoonsato, waxaana Somaliland hadda ay u tahay guul iyo sidoo kale marxabeyn shacabka Somaliland. Dabaaldega ka socda gudaha Somaliland waxaa markaasi uu muujinayaa in dadku farxadda ay iscelin laayihiin, ay isku hambalyeynayaan, sidoo kalena ay yihiin kuwa markaasi si weyn markaasi neef ay uga soo go'day, maadaama in badan cadowgoodu uu ahaa mid markaasi weerar af iyo adinba uu ku hayay, haddii ay noqoto colaad laga dhex abuuro gobolada Somaliland iyo haddii ay noqoto in warbaahinta iyo guud ahaan social media dadka reer Somaliland laga aflagaadeeyo oo lagu tilmaamo inaad tihiin gobol iyo erayo markaasi aanay dadka reer Somaliland geyin. 60kii markii Somaliland ay qaadatay xurnimadeeda, waxay ahayd mid markaasi lumisay xurnimadeeda oo markaasi walaaltinimadii ay ka filaysay Soomaaliya ay markaasi noqotay cadaawad, oo markaasi si hagar la'aana ay calankooda iyo dowladnimadoodii ay ugu wareejiyeen koonfur. Hase haatee koonfurna ay ugu abaalgudday in dadka reer Somaliland markaasi la dhibaateeyo oo markaasi ay noqdaan dadka reer Somaliland kuwo mar kastaba dowladnimadoodii iyo sidoo kale nidaamkoodii iyo aqoonsigooda maanta lagu handado. Si kastaba haatee, hadda oo markaasi Somaliland ay tahay mid markaasi dadkeedu ay isku tashadeen sanadii 1991 ay dib usoo laabatay Somaliland, waxay hadda tahay mid ku naaloonaysa nabad, kala dambeyn iyo amni. Waqti xaadirkanna waa xilli markaasi runtii aad iyo aad dadka reer Somaliland ay ugu farxeen aqoonsiga Somaliland ee markaasi dowladda Israa'iil ay ku dhiiratay. Arrintanna waa mid markaasi ay kasoo shaqeeyeen dowladaha Maraykanka iyo guud ahaan xulafada reer galbeedka, waxaana markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh, sida ay sheegtay Israa'iil, hadda ay qorsheynaysaa in si degdeg ah madaxweynaha Somaliland uu u tago wadanka Israa'iil, halkaas oo Netanyahu uu ku casumay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena Hargeysa si degdeg ah iyaguna ay uga furan doonaan safaaradda Somaliland, ay halkaasi ka furan doonto safaaradda. Arrintan ayaa ah runtii wax markaasi lagu tilmaamay goolkii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa abide ee Somaliland ay dhaliso, Soomaaliyana ilaa hadda ay madaxa kor usoo qaadi laadahay oo yihiin kuwa markaasi ka naxay wixii markaasi maanta dhacay ee Somaliland lagu ictiraafay.